Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba miyuu Xasan Sheekh Maxamuud heli doonaa dal u bedela Imaaraadka kadib culayska xooggan ee dhinacyadan ay soo saareen? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tillaabooyinka labada dhinac ay qaadeen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xog cusub kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fiqi oo arrintaani bannaanka keenay waxyaabaha ay ku saabsan yihiin qodobada laga heshiiyey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dhulka debdemiska oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday dadka shacabka inay ka barakacaan oo dhibaato culus ay ka dhalatay oo mar kale go'aan deg dega laga gaaray, iyo guddigii loo xilsaaray arrintan oo Qoorqoor uu ku guulaystay inuu la kulansiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta dhinacyadan ay isku afgarteen iyo hal farin oo loo diray dadka deegaanka, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in khilaafka culus ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta uu gaaray xilligan halkii ugu sarreysay, islamarkaana Imaaraadka uu qaaday dhowr tillaabo oo degdega, kuwaasi oo muujinaya xilligan in xaaladda isbedeshay. Sidoo kale dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kale oo gaara oo arrintan kaga sii dari kara. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn arrinta ka dhalan kara ayaana kuwa isbedela samayn kara, islamarkaana u baahan dhinacyadan inay si wadajira kaga hortagaan. Imaaraadka ayaana waxa uu ka duulaya markaan inuu qaado dhowr tillaabo uu markale doonayo xiriirka Soomaaliya inuu sare ugu qaado, islamarkaana taasbedelkeeda ay meesha ka baxaan wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba si weyn isugu dhibay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta markii uu kusoo laabtay xafiiska dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Bilowgii hore Abu Dhabi ayaa muujisay in markaasi Muqdisho ay heegan u tahay in ay markaasi gaarsiiso meel sare, islamarkaana arrimahan si wadajira dhinacyadan kaga qayb qaataan, si gaara arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Laakiin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa jirtay markaasi gaab dhanka ciidanka iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyin kale oo dhinacyadan ay tirsanayaan, waxayna dib ugu noqdeen markaasi waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada, kadib markii ayaga saraakiil dalkooda u dhashay lagu dilay gudaha Soomaaliya, taasi oo abuurtay xiisadu inay sii xoogaysato, sidoo kalena isbedelo waaweyn ay dhacaan. Dadka sida weynna ugu dhaqdhaqaaqa ee markaasi arrimaha siyaasadda Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya ayaa waxay sheegeen markaasi inay ku xirayaan shuruudo adag, kadib markii ay sheegeen in tillaabooyinka ay qaadeen intooda ugu badan ay ku guulaysteen, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ay ka mid ahaayeen xasuuqi markaasi loogu geystay qaar ka mid a xubnaha ciidamada u qaabilsanaa arrimaha tababarada ee lagu dilay xerada General Gordon oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale arrintan saameyn weyna ku yeeshay heshiiska dowladda Turkiga ay la gashay Soomaaliya, kaasi oo xoogaystay, islamarkaana Villa Soomaaliya ku dhaqaaqday muddo 10 sannadood heshiis saacanaya, taasi oo ay la gashay markaasi dhanka difaaca dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu hogaamiya, taasi oo muuqatay Imaaraadka inuu ka dambeeyo culeyska ugu weyn uu saarayo. Inkasta oo garab istaaga Imaaraadka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore loo arkaya mid markaasi looga jawaabaya khilaafkii Farmaajo iyo Imaaraadka, dhanka kalena lagu sii fogeynaya dowladda Qatar, haddana Muqdisho hadda waxa ay markaasi salka ayay la sheegay inay dib ugu laabatay waxyaabo kale oo Imaaraadka keeni kara inay xiriirka u jiraan Villa Soomaaliya, maadaama talooyinkooda ugu badan ee dhinacyadan ee manaagayaan la diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo qancay inaan markaasi dowladda Imaaraadka aysan joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha, gaar ahaan midda Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland oo hadda markaasi si weyn u sii faafay, iyadoo uusan Xasan Sheekh Maxamuud taasi markaasi rajo weyn ka qabin, islamarkaana caro badan uu ka muujinayo in ayagu ay qaadeen tillaabooyinkan, islamarkaana ay dowladda Imaaraadka Carabta faragelinayso. Hadda ilaa wareedyo ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo wararamayaan in uu raadinayo markaasi dal u bedela Imaaraadka, islamarkaana ka bixin kara wixii horey looga heli jiray, maadaama dowladdan ay doonayaan inay ka tashadaan xiriirkana loo jaro. Haddii Turkigu ay markaana isku dhacaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay aaminsan yihiin khubrada markaasi dhanka siyaasadda ka faallooda inay tahay garab weyn oo dowladda ay wey doonto, maadaama dhaqaale fara badan ay ku taageeri jirtay qeybo badan oo ka mid ah ciidamada Soomaalidana logyahay inay gacanta ku hayaan. Laakiin waxayse markaasi la sheegay inaan xal weyn laga gaari karin arrimaha lacagta markaasi la bixinayo, sida markaasi arrintan ay u noqotay in looga guulaysto Imaaraadka Carabta, islamarkaana laga hortago wadamo fara badan oo dowladda Qatar ay markaasi aan qayb ka tahay, islamarkaana ku yaala qaaradda Aasiya iyo Bariga Dhexe ayay Soomaaliya xiriir wanaagsan la samaysanaysaa, si markaasi dhaqaalaha kasoo geli jira dalkan ay gebi ahaanba kaga kaaftoonto. 3dii bilood ee lasoo dhaafay hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan helin markaasi caawinaad fiican.
Oo dhanka dhaqaalaha oo dowladda Imaaraadka kaga imaanaya, waxaana markaasi laga doorbidaya arrintan inuu xaalku markaasi kusii adkaan doono nidaamka xilligan taladiisa haya, taasi oo markaasi soo dhoweyn karta in arrimaha dowladda Qatar ay Soomaaliya doonaysa inay kala hadashay u fudaato. Sidoo kalena Turkigu uu ku guulaysta arrintan. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale magacyo kale ayaa rajo weyna laga qabaa, balse haddii la waayo waxaa lagu qasbanaan doonaa in Imaaraadka Carabta mar kale magan dhaqaale loo noqdo, sida ay markaasi ku doodayaan qaar ka mid a khubarada amniga iyo sidoo kale kuwa siyaasadda. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan aad uma jecla dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna u arkaan mid dhaawacaysa midnimada iyo madax banaanida dalka. Waxaana sababtii Farmaajo uu xiriirka ugu sharay, isagoo markaasi shacbiyad badan ku helay, inuu hoos dhiga cilaaqaadka kala dhexeeya dowladdan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday ayaa qaarkood guuldaraysay, waxaana muuqata xilligan isbedelo waaweyn inay dhacaan, sidoo kalena xaaladda isbedeshay, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay tirsanayaan loo arko inay tahay mid markaasi rajo aan wanaagsaneyn laga muujin karo. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan egno, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa wan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku kala seexday heshiisyo ay ka mid yihiin iskaashiga difaaca, amniga iyo sidoo kale ganacsiga. Heshiisyadan ayaa daba socda booqashadii uu magaalada Nairobi ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana faahfaahin ka bixiyay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay kala socdeen heshiisyo markaasi lagu gaaray Nairobi, waxaana bulshada Soomaaliyeed faahfaahin ka siiyey qaabka qodobadan loo kala socday. Heshiiskan ayaana dhacay saddexda markaasi qodob kadib markii dhinacyadan ay isla garteen, waxaana heshiiska la galay markaasi uu quseeya arrimo badan oo ay qayb ka yihiin dhinacyadii saxiixay, islamarkaana looga hadlaya arrimaha gaashaandhigga, ganacsiga, waxbarashada, amniga iyo sidoo kale gaadiidka iyo duulista hawada, kalluumaysiga iyo arrimaha dibadda. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda saarayaan tillaabooyinka la qaadanaya arrintani ku aadan si dowladda Kenya ay ugu guulaysato qorshahan, islamarkaana dadaalada xilligan socda ay usoo gabangabaysan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Soomaaliya u saxeexay heshiiskan, halka Kenyana u saxay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Waxaana heshiiskan isafgarad uu kusoo begmaya xilli labada dal xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya muddooyinka ugu dambeeya, waxaana xilligan muuqata in iskaashiga labada dhinac ay sameynayaan uu noqon doono mid markaasi guulaysta. Rajada ugu weyna Soomaaliya ay ka qabto arrintan inay ka yeelan doonto. Dowladda Kenya ayaa ka mid a dhinacyada sida weyn doonaya ayagu inay kaalin muhiima kaga qaataan arrimaha xilligan tagan, islamarkaana diiradda la saaro qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka, iyadoo looga faa'iidaysanaya fursadaha muhiimka dhinacyadan horyaalla. Heshiisyadan ayaana qaybka socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo dalka Kenya ee la xiriira adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada badan leh ee labadan dal ka dhexeeya, maadaama muddooyinka ugu dambeeya tillaabooyin kala duwan ay qaadayaan. Safarkan ayaana kusoo beegmaya xilli horay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaalin muhiima kaga qaadanaya arrimaha xiriirka labada dal, islamarkaana safaro kala duwan oo gaargaara halkaasi uu ku tegey. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.